على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadka mudanka gobolka Togdheer iyo martida sharaf kale ee soconaysaba, anigoo ku salaamaya mid walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley guddoomiyaha anigu ku dheeraan maayo. Saddex halba waan ku aqaan. Marka hore, inuu yahay nin go'aan leh oo halkara waan ku aqaan. Marka labaad, sidaa rag horeba ka markhaati kacay, inuu oday dhaqameed yahay waan ku aqaan. Waxa iigu saddexa oo aan dad aan cidi horu sheegin, maaha siyaasi marakudhega. Macnaha markaan sidaa leeyahay marakudheg maaha. Qaar baanu aragnay markuu qofku u soo galo yidhahdo arkaas oo xisbigeenna maaha. Waxa weeyaan waa mas'uul qaran oo mucaarad iyo muxaafidba u siman. Intaasuna waa intaan saddexdaa qodob waan ku ogahay. Laba qodob un baan odhanayaa. Guddoomiye, horta marka hore soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii, dadkaagii ku jeclaa ku soo dhowow. Marka labaad, laba qodob ayaan taabanayaa. Qodob waxa weeyaan dardaaran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, niyatulmar'i khayrun min camalihi, ama inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Codkar baa tahay, si aad Ilaahayna uga hesho abaalmarintiisa, taasaa ka weynta bani aadamka eh. Wax kastoo aad qabanayso ha kuugu jirto Ilaahay dartii, iyo inaad ogsoon tahay, waad ogsoon tahay ummaddan inaad u tahay mas'uul ay waajib ku tahay inuu shaqeeyo. Taas waa taas. Ta labaad, waa kuu ducaynaya. Xilkaaga Allah kugu asturan leh, Ilaahay ha kugu asturo, dadka Allah ha ku jeclaysiiyo, adiguna kii waajibkiisa guta ee garta Allah kaa dhigo. Aquulu qawli hada waastakfirullaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.